Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 345aad ee tan iyo markii dalka howlgalka ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii shalay ee ahaa waa maxay jalxad, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Sayid, oo isagu inoo sheegay jalxaddu inay ahayd haandhooba ka samaysan oo biyaha lagu shubto. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Maxamed Sayidna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay heeraar? Heeraar. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Sarkaalka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka lagu magacaabo CIA-da, William Burns, waxa uu sheegay 6da bilood oo soo socotaa in Yukraaniyiinta arrintu ay ku xumaan doonto. Saraakiisha Yukraaniyiintu waxay isku raacsan yihiin ciidamada Ruushka ay haatan inay wadaan amaba ay bilaabeen dagaal aada u kharaar, ayna doonayaan gebi ahaanba Ukraine inay ka adkaadaan intaan loo keenin hubabka ay ka sugayso dowladaha reer galbeedka ah, xilli qaboobaadkuna aanu dhammaan. Sidoo kale taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga iyo koonfurtuba inay horumarro aada u waaweyn ka sameeyeen dagaaladooda, iyagoo adeegsanaya ciidamo cusub iyo weliba madaafiicda goobta oo aada casri u ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay haddiiba dowladaha reer galbeedka ay Ukraine ugu deeqaan gantaalada ridada dhexe inay jawaab aada u adag ka bixin doonto dowladda Ruushku, ayna samayn doonto jidad iyo dowlado badan oo aanay reer galbeedku sooba dhaafi karin. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay sanadka 2023-ka kordhisay hubabkii. Sheegay arrintan inay uga gol leedahay dowladda Ruushka ahi inay ka adkaato Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay ciidamada Ruushka in looga baahan yahay guul la mid a tii ay Jarmalka kaga adkaadeen dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay ogolaatay inay Ukraine u gacangeliso kaaraha loo yaqaano Liibaarka koowaad. Indhawaalasi dowladda Ukraine waxay codsanaysay, Jarmalkuna xilli dambe ogolaaday inay u gacangeliso kaaraheeda loo yaqaan Liibaarka labaad. Haatanse waxay ballan qaaday, baarlamaankeeduna meel mariyey, in loo gacangeliyo dowladda kaaraha Liibaarka koowaad. Sidoo kalena 15 ka mid a madaafiicda iyagu iswada ee hore dowladda Jarmalka uga iibisay dalka Qatar in dib dowladda Jarmalka oo iga soo iibin doonto, Yukraaniyiintana u gacangelinayso. Madaxda ugu sarreysa Midowda Yurub ayaa Jimcada soo socota ku kulmaya magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, halkaasoo ay kula kulmayaan madaxweynaha Yukraaniyiinta. Dabcan madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa kulanka ka filaya inay ka soo baxdo natiijadii ugu weyneyd ee lagu deeqi lahaa hubab aad u badan. Kulanka ayay ku sheegeen gebi ahaanba madaxda Yurubiyaanka inuu yahay mid loo muujinayo Yukraaniyiinta in Yurubiyaanku ay la jiraan iyada, aanana ka hagran doonin wax walbo ay siin karto tan iyo askariga ugu dambeeya Ruushka inta dalka laga saarayo. Dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay diyaarinta kiisaska boodfalyaa ay geysatay shirkadda lagu magacaabo Wagner Group, oo iyadoo ah mid haysata militari gaar ah oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka. Dowladda Kanada waxay sheegtay inay dadyo cunaqabatayn saartay la xiriirinayso dowladda Ruushka iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga, inkastoo aanay carrabaabin dadkaasu cidda ay yihiin. Haweeneyda kubadda tenniska ciyaartee lagu magacaabo Elena Svitolina oo u dhalatay dalka Ukraine waxay sheegtay inay doonayso in gebi ahaanba ciyaaraha tenniska laga mamnuuco ciyaartoyda u dhashay dalalka Ruushka iyo Belaruush. Dowladda Turkigu waxay ku wargelisay dowladda Ruushka in looga baahan yahay gebi ahaanba inay joojiso isticmaalka diyaaradaha lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Waxay sheegtay dowladdaasu inay tahay dowlad caadaysatay inay dowladaha iska saarto cunaqabatayn. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee ka soo baxa dowladda Turkiga kadib maalinimadii maanta ahayd markay xildhibaano 27 ka badan oo ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanku ka codsadeen madaxweynaha dalka Maraykanka inaanu ka iibin dowladda Turkiga diyaaradaha dagaalka F-16, sidoo kalena aanu siin wax dayactir ah. Haatana dowladda Turkigu waxay uga digtay dowladda Ruushka inay taasoo kale ku dhacdo, inkastoo dowladda Ruushka horeba diyaaradaheeda cunaqabatayn loo saaray. Dowladaha Faransiiska iyo Talyaanigu waxay sheegeen inay ka wada hadlayaan sidii ay Ukraine ugu gacangelin lahaayeen qaabab lagu difaaco cirka. Midowga Yurub sidoo kale waxay sheegeen inay ku howlan yihiin ka shaqaynta sidii qiime rasmiya loogu goyn lahaa gaaska iyo shidaalada laga helo Dalka Ruushka. Haddaba daawadayaal, jimcada soo socota ayay madaxda ugu sarreysa Midowga Yurub isugu tegayaan magaalada Kiyef. Waxaynu indhaha ku haynaynaa kulanka iyo waxa ka soo baxa. Inkastoo ognahay deeq walbo la siiyo dalka Ukraine inaanay marnaba ka adkaan karin ciidamada Ruushka, iyadoo aynuba iska ognahay dalalka Ukraine iyo Ruushku inay yihiin kuwa aan la isbarbardhigi karin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahi aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 345aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.